Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Qodobadaada ku daawan doontaan ee bahduur ali ka noqdo intaan ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in horumarkaan lagu xiri karin dana siyaasadeed. Madaxweynaha Somaliland oo kulan la yeeshay madaxda dowladda Qatar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo digniin u diray shirkadaha jeexjeexa laamiyada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, balse qadaradega bulshada.
Asalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hoteelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Mar kale kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin daawadayaal. Iminkana warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in horumarka aanan lagu xiri karin dana siyaasadeed. Warbixintan waxaa noo ambaqaadaya Sayid Cali Taatiko.
Jidka Muqdisho ilaa Eyl ayuu qorshaysan yahay. Magaalada Muqdisho jidka ka baxa oo xeebta maro Ilaa Eyl in la geeyo ayaa dowladda federaalka hindisaheeda muddo soo socdayba uu ahaa.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku baaqay in mashaariicda horumarineed ee loogu talagalay guud ahaan dalka in laga hirgeliyo inaysan wax saameyna ku yeelanin isqaqabsiga siyaasadeed ee ka dhex jira qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya.
Jubbaland say u ekaanay, Koonfur Galbeed say u ekaanay, maxaan ku rahdaa, Hirshabeelle say u ekaanay, Galmudug say u ekaanay, Puntland say u ekaanay, Somaliland say u ekaanay, dhammaan ra'yiyaan ka qabnaa si aan jecelnahay inay u ekaadaan oo isla socdaan oo isla wada jaan qaadaanaan rabnaa. Inuu midna aad inta u hormaro, mid kalena uu dib u dhacsan yahay, ma lagu wada noolaanayo. Soo midnimadan ku helayno walana kuma ahaanayne, dalku inuu wada horumaraan rabnaa. Hargeysa kan jooga iyo Laawicadde kan joogaahay horumarkaan la jecelnahay inuu horumaraan rabnaa. Wax kasta oo ku horumari karana waa fududaynaynaa. Siyaasaddan isjijiidka ah iyo isqabqabsiga ah iyo isriixriixa ah nagama hor istaagaysa Ilaahay idankiis inaan horumarka dalka iyo dadka ka shaqeyna haddii ala yidhahdo. Soomaaliya waa cusub oo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad, maxaan ku rahaa, nolol fiican u leh dadkeeda ayaa ka soo ifafaalaya oo ka soo muuqda. Waxaan leeyahay oo keliya Ilaahay ha naga dhigo kuwii mustaqbalkaas ifaya, annan iska carqaladayn oo aan iska xumayn oo weji xun aan u yeelin ee weji qurxan u yeelo Allah naga dhigaan leenahay. Waxaan leenahay wanaagga iyo khayraadka dalka ku jiraahi waa nagu wada filan yihiin, waa naga badan yihiin. Uma sahminayno, umana raadinayno, umana samaynayno beese in farqaha lagu kala shubto. Wanaag kasta iyo khayraad kasta oo dalkan uu leeyahay danta caamkaha looga shaqaynaa, dhismaha looga shaqaynaa, qofka Soomaaliga noloshiisa waxa bedelaya ee qurxinaya looga shaqaynaa, adeegyada caamkaa ee tacliinta leh, ee caafimaadka leh, ee infrastructure leh, ee maxaan ku irahdaa environmentiga iyo maxaan leh yaa oo dadka dhan ay ku wada diirsanayaan, oy wada rabayaan, oy wada horumarkooda ka dareemayaan. Dadku nina mustawa ku jira, nina xoolo badan oo haystaa, nina dadku isku mid maaha. Dadku Ilaahay isku mid maba ka dhigin oo dhinaca xoolaha iyo hantida iyo waa la kala hanti badan yahay, waana la kala xoodo badan yahay. Maanta berrina waa la kala hanti badnaanaya, waana la kala xoodna. Laakiin waxaan rabnaa hantida qofku midow shaqaysta inay noqoto waa rabnaa. Waa kow. Ninka qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah ee hanti aan haysaninna nolol fiican oo karaamaysan inuu ku nool yahaan rabnaa. Baryo inuu ku noolaado ma rabno. Kaalmo caalami oo lasoo ururiyey inuu ku noolaado ma rabno. Maya, inuu nolol karaamo leh oo sharaf leh oo madaxiisa uu kor yahay inuu ku noolaadaan rabnaa. Waana heli karnaa, waana haysanaa waxaan ku noqon lahayn. Dadka Soomaaliyeedow, cabsigelinta iyo balaayaa dhacayso, cirkaa inta kasoo dumaya, baddaa inta kasoo butaacayso, waa la kala tegayaa, waa la kala go'ayaa, waa la waxaynayaa ka dhahayo. Ogaada, meel idinma wada. Waa nin ra'yi ka dhammaaday oo wixii duruufihii dhibka badnaayeen soo marnay xadanxantayntooda iyo xogidooda boogahaas inuu dadka ku haysta rabo waayo.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowaan bilaabi doonto dhismaha waddo isku xirta magaalada Muqdisho ilaa iyo degmada Eyl, isagoona sheegay in guud ahaan dalka laga hirgelin doono mashaariic horumarineed.
Jidka Muqdisho ilaa Eyl ayuu qorshaysan yahay. Magaalada Muqdisho jidka ka baxa oo xeebta maro ilaa Eyl in la geeyo ayaa dowladda federaalka hindisaheeda muddo soo socdayba uu ahaa. Eyl inta ka dambaysana wuxuu u baahan yahay mashruuc kale, lianna dhulka dabeecadiisa ayaa ka duwan. Laakiin Muqdisho ilaa Eyl dhulka dabeecadiisa inta badan dhulka dhul siman oo hal isku hal qorsho noqon kara waaye. Marka mashruuca horumarinta xeebaha oo waddada xeebta marayso oo Muqdisho ka baxda oo Eyl tagtaa ayaa balaankeedii iyo qorshaheedii socdaa oo mar dhowna bilaaban doonto, oo midda halkan ka bilaaban doonto hadda airportkan iyo dekedan iyo dhulkan ka bilaaban doonto ayaaba ah meesha ay facekeeda koowaad ku dhammaanaya ayaa Eyl ah. Eyl wixii ka dambeeyo ilaa laga gaaraya Zaylac haddana qorshe kale iyo nolol kale iyo qaab kale u baahan tahay, leanna dabeecadda dhulka ayaa ka duwan intaan Eyl iyo wixii ka sokeeyo oo dhan ayaa ka duwan. Marka dhulka oo dhan, dalka oo dhan ayaan rabnaa in aan gaarsiino mashaariicda heer qaran oo nationalka ah.
Saacad SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la yeeshay madaxda dowladda Qatar. Warbixinta waxaa noo ambaqaadaya Warsamo Lacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugnaa dalka Qatar caasimadiisa Dooxa ayaa maanta kulan la qaatay ra-iisul wasaarahana wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Altani. Madaxtooyada Somaliland ayaana soo saartay war qoraala oo ay kulankaasi kaga warbixisay, waxayna war-saxaafadeed ay ku baahisay baraheeda bulshada u dhignaayeen sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan heer saraa la qaatay ra-iisul wasaare ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Altani. Kulanka ayaa laga wada hadlay horumarinta iskaashiga iyo xoojinta xidhiirka ku dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Qatar. Labada dhinac waxay ka wada hadleen fursadaha iskaashi ee dhinacyada ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, waxbarashada iyo maalgashiga, iyadoo ujeedadu tahay horumarinta kobaca dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Qatar waxaa kaloo ay ka wada hadleen nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo doorka Somaliland ku leedahay nabadda, amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo marinka Badda Cas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si cad hoosta ugu xariiqay in Somaliland ay tahay jamhuuriyad madax bannaan, 34kii sano ee ugu dambeeyey iskeedna ay isku maamuleysay oo aanay ka mid ahayn sooyaalkii lagu dhisay, qaybna ka ahayn maamulka federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu carabka ku adkeeyey meeqaabka taariikheed, sharci iyo siyaasadeed ee Somaliland inay gebi ahaanba ka duwan tahay Soomaaliya, isagoo caddeeyey sida ay Somaliland uga go-an tahay ka qaybgalka nabadeed ee arrimaha gobolka iyo xaluhelidda mushkiladaha Geeska Afrika. Kulankan madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kula qaatay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar uu muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda dowladda Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Altani, waxaa ku helinayay xubnihii golaha wasiirada ka tirsanaa, la taliyihiisa arrimaha dhaqaalaha iyo xogayaha xafiiskiisa gaarka oo madaxweynaha ku helinayay socdaalkii uu ku tegay dalka Qatar. War-saxaafadeedkan kasoo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee laga warbixinayay kulanka madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu magaalada Dooxa ee dalka Qatar kulanka kula qaatay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani, waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Cige Deyr. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa digniin u diray shirkadaha jeexjeexa laamiyada magaalada Muqdisho. Warbixintan mar kale Sayid Cali Taatiko ayaa noo faahfaahinaya.
Intaan waddadii jeexo ayaan walax madow intaasaan kugu saaray shamiido, maalmo kadib waddadaa jukaysanaya, maaragtay, ugu yaraan 20 mitir damka leedahay. Taa maanta kadib ma soconayso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha wadada isbitaalka Madiina ee degmada Wadajir ee magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in wadooyinka burbursan ay dhibaato weyn ku qabaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in wadooyinkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhisi doonaan maamulka gobolka Banaadir.
Waddadan dib ayaa loo dhisayaa, dib u dhis rasmi ah ayaa lagu samaynayaa. Waxaad ogsoon tihiin waddooyinka burbursan ee magaalada bulshada dhib weyn ayay ku qabeen, isu socodka dadka iyo ganacsigana caqabad ayay ku noqdeen. Guud ahaan nolosha bulshadana way saameeyeen. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an inuu ka jawaabo baahiyaha bulshada nooc kasta ha ahaadeene. Dib u dhiska iyo dayactirka kaabayaashuna waa qorshayaasha mudnaanta koowaad noo leh ee aan xafiiska la nimid. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waddadan waa la dhisayaa. Shirkadda aan wada shaqayno oo aan bahwadaagta nahay ee Docol ayaana dhisi doonta haddii Ilahay yidhaahdo, oo laamiye kalena hore u soo dhistay. Waana waddo xiriirinaysa laba isbitaal oo waaweyn oo muhiim u ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Annaga waa kontarolanaynaa, waana la soo heshiinay. Injineerada dowladda hoosena ishay ku hay doonaan. Waxaana rajaynaynaa waddo taya leh oo cumri dheer yeelato, insha Allahu tacala, inay ka soo bixi doonto. Maxaa isla xisaabtanka
Iyo in mar walba si hufan bulshada loogu shaqeeyo, la hubiyo tayada iyo waxtarka adeega dowladda hoose ay bixinayso, waa idna howl mudnaan koobaad noole haddii aana maamulka gobolka Banaadir. Insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa dadaalkan ay dowladda hoose bixinayso, waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto, waddooyinkana aan ilaashanno. Waddooyinka dhibaatooyin ayaa ku dhaco, wax waa dabiici, waa wax rabbaani ah, sida roobabka iyo biraaqda iyo markay ku dhacaan waa la gartay.
Dhinaca kale, guddoomiye Muungaab ayaa waxa uu awaamiir culus ka soo saaray shirkadaha jeexa laamiyada magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in shirkadihii aan raacin awaamiirtaasi lala xisaabtami doono.
Mararka qaarkood waxaa dhaco shirkadaha serviska bixiya qaarkood inay waddooyinka jeexaan iyadoo habraac saxa aan loo marin. Arrintaas waxaan u samaynay habraac rasmi ah oo la faafin doono. Waxaan rabnaa shirkadahaas, waxaan ugu baaqaynaa qodobka koowaad, shaqadiina waa la dhiirigelinayaa, caqabadleedu ku noqon maayo, laakiin waxaan rabnaa shaqadiinina inay qabsoomto, isla markaasna wax dhibaato iyo darar ayna u geysanin shaqooyinka hore loo soo qabtay ee bulshada muhiimka u ahaa, sida waddooyinka dhisan. Sidaa daraaddeed, si aan xal wasada loo gaaro, horta kow waxaan idinkugu baaqaynaa waddooyinka marka la dhisayo, inta dhismaha socdo, inaad tubooyinkiina iyo waxaad doonaysiin aad gashataan oo marka horeba aad ka sii fikirtaan. Hadda waatan maanta waddadanaa la dhisayaa, shalana waddadii Maka Almukarama ee eriyada Zobe ayaa iyadana dhismo xalaba ka bilaabatay. Markaan inta goore goortay dhismaha socoto, waxaan leeyahay horta tubooyinkiina gashada. Haddii shaqo cusub oo xilligaas diyaar idii ahayn ay timaadana, waxaa jira habraac. Habraacaas waxaa ugu muhiimsan, kow, shirkaddu inay dukumiinti ku soo caddayso inta ay jeexayso, iyadoo injineerada dowladda hoosena ay isha ku haynayaan, inay horta soo caddayso. Labo, inay shirkadaha aan bahwadaagta nahay ee aan ku kalsoon nahay, sida Docol iyo Alburuuj iyo kuwa lamidka ah oo dowladda hoose ay ku kalsoon tahay oo iyaga tayadooda iyo waxooda la arkay, aad heshiis lasoo gashaan rasmi ah, aad ku caddaynaysaan in dib loo dhisi doono oo shirkaddaas ay dib u dhisi doonto intii aad jeexdeen, shirkaddaasna ay bixiso caddayn cad ay ku caddaynayso in intaan la jeexay oy shirkaddaas jeexday ay iyada dib u dhisi doonto, mas'uuliyaddeedana ay qaadayso. Intaas markaad caddaysaan kadib, qarashka ku baxayana adinkaa iska bixinaysaan. Maxaa yeele waddada annaga waa dhisna, adinkaa jeexdeen, qarashkii adinkaa iska bixinaysaan oo shirkadda kula soo heshiisaan. Markaas kadib ayaan ogolaasho duq magaalo la idin siinayaa. Marka warkaas sooma caddo? Laakiin intaan waddadii jeexo ayaan walax madow intaasaan kugu saaray iyo shamiido, maalmo kadib waddada aad jukaysaynaya maaragtay ugu yaraan 20 mitir damka leedahay, taa maanta kadib ma soconayso, taa maanta kadib ma soconayso haddii Ilaah yidhahdo. Habraacaas oo hadda inta aan ku soo koobay ayaa loo soo marayaa wadda in la jeexo. Waa mamnuuc kulli kulli ma dhahayno, maxaa yeele shirkadaha service ay bixiyaan. Waxaan rabnaa in to isla markaasna ayna dhibaato waxyeeleysa kaabayaasha dhaqaalaha magaalada aysan ka dhicin, haddii Ilaah yidhaahdo.
Sacartaatika SBC, Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan golaha guurteeda Somaliland ayaa sheegay inaanay jirin cidda Somaliland ku qasbi karta inay dowladda Soomaaliya la hadasho. Warbixintan waxaa mar kale noo faahfaahinaya Warsamo Lacdheere.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Ilka Case oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay safarka madaxweyne Ciro iyo wafdiguu hogaaminaya ay ugu kicitimeen dalka Qatar, iyagoo madaxweynaha iyo wafdigiisa weli halkaasi ku sugan. Wuxuu fariimo kala duwan u diray shacabka reer Somaliland, wuxuuna ka hadlay tuhumada sheegaya in qaxoonti Falastiiniya la keenayo Somaliland. Xildhibaanka amuuraha iyo amuuro kale ka hadlaya wuxuu yidhi:
Madaxweynuhu waddooyin aan waddooyinkii hore ee aynu madaxweyneyaashu helobarayeen aan ahayn buu maray. 18-kii May intaan garanayo waa madaxweynihii koowaad ee 195 waddan oo adduunyada ah maalintii 18-ka May dhambaal codsiya ah u dira. Wuxuu inoo sheegay 195 waddan inuu codsiyo u diray oo leh amiirra ku jiraan, oo boqorra ku jiraan, oo madaxweyneyaal ku jiraan, oo ay ra'iisul wasaareyaal ku jiraan. Dhambaalada dhammaantood waxay ahayd in Somaliland ay aqoonsadaan.
Waxaan is leeyahay oo inoo xaqiijiyey inay fariintaasi xafiis kasta oo ay ku socotay 165 waddan inay gashay. Waxaan is leeyahay, anigoo taa arkaya, waxaan qiimeynaynaa uun fariintii uu diray inay jawaabaheedii iska soo daba dhacayaan. Waddamo badan baa ka soo jawaabay codsigaa uu dalbaday. Marka codsigiisiibaa horta ilaa imika 18-kii May laga soo bilaabo dhambaaladii uu diray unbaa maalinbaa albaab furmaya. Marka waxay ka mid tahay uun safarkiisani codsiyadii uu dirtay ee uu adduunyada kula hadlay inay ka soo jawaabeen. Innagu adduunyada cid aynu cadow u nahay iyo cid aynu col la nahay midna ma jirto, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu albaab kasta waxaynu rabno iyo rabitaankeenna iyo danta ummaddan inaynu gaadhsiino. Marka waxaan is leeyahay uun madaxweynuhu safarkaa uu tegey danihii qarankani lahaa uunbuu gaadhsiinayaa waddankaa uu tegey. Waa qodob. Siduu uga faa'iideynayaa? Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay ku asturo xilkaa horta loo dhiibay. Faa'iidooyin midhadhalana inuu inooga yimaadaan baa suuragala. Marka wax la qiimeynayo, had iyo jeer innagu waxa la qiimeeyaa dadkeennuba carfigeennaaba iska ah. Hebelood neceb tahay, ninka la socdaana cadowunbuu kuu yahay unbaad u aragtaa. Waa dhaqanka cultureka Soomaalidu leedahay, laakiin siyaasadda iyo diblomaasiyaddu way ka duwan tahay. Qofka inaad waxaad doonaysa gashan kartaa waa wax weyn. Hadduu kaa aragti duwan yahay, inaad soo jiidato ood aragtidaada gashan kartaana waa wax weyn. Marka waxaan is leeyahay madaxweynaheena isagaa wax lagu shuban karayaa isma lihin, laakiin waxaan leenahay ka wax ku shubanaya imika waa isaga. Aqoonteedii buu leeyahay, kartideedii buu leeyahay, samirkeedii buu leeyahay, dulqaadkeedii buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa nasiibkuna inuu saaciido weliba. Marka intaa markaynu isla wada eegno, waxaan rajaynaynaa inuu qarankani hilaadin wanaagsan iyo meel wanaagsan, insha Allahu bismillahi kariim, ku socdo. Marka bulshadeenna Somaliland, anigu inta aanoo ka duulaya, waxaan soo jeedinayaa uun hal codsi oo madaxweynuhu naga codsaday, cadowgeennuna uu ka naxayo, ayuunbaan shacabka Somaliland usoo jeedinaynaa. Waxaan leenahay maanta maalintii aynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo isgarabtaagga madaxweynuhu meel kasta uu tago muujin lahayn unbaa muhiima, inaynu cadowga oo kolba wax meelaha laynooga soo linka jira laynoo soo diro oo lagu tashuushadaynayo socdaallada madaxweynaha. Waxaan isleeyahay waa farriimo cadow diro. Marka waxaynu u baahan nahay Somaliland iyadoo mida waa inay iyaduna cadowgeeda farriin isku mid ah, inay ku kalsoon yihiin madaxweynahooda, natiijo kasta uu kala yimaado inay ku qanacsan yihiin, inuu dantoodii ku maqan yahay. Intaasun baynu shacabka ugu ka codsanaynaa. Madaxweynaha waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu hore u socdo, inuu dadaalo, inuu niyaddaa uu hayo iyo dadaalada uu ku jiro inuu ka midho dhaliyo, insha Allah bismillahi kariim. Marka socdaalka madaxweynaha rajo fara badan fara badan ayaan ka qabnaa oon muujinaynaa. Siyaasadduna dee diblomaasiyadduna waa waxa weeyaan adduunyadu dadku iyagoo isdiidan xitaa ya waa inay nin waliba dantiisu qofka kale gashanaya. Marka siduu u gashadun bay ku xidhan tahay. Madaxweynaheen wuxuu muujiyey inuu baddan cas iyo mandaqadan inuu door muhiima ay ka ciyaari karaan siyaasadda badda cas iyo geeskan, in khilaafaadka waddanka adduunyada ka jira inay qayb xalinteeda iyo sacyada loogu jiro in lagu hagaajiyo, nabad lagaga dhaliyo, inay qayb muhiima iyo rool muhiima ka qaadan karto Somaliland muujiyey. Waxaan isleeyahay uun doorarkaasuunbay ku taxalluqdaa. Innagana sharaf bay inoo tahay in madaxweynaheena uu maanta halkaa tago. Innagu Soomaaliya iyo Somaliland wada hadallaa mar furnay. Wada hadalladaasi mudday soo socdeen. Muddada ay soo socdeen caqabadaha yimi oo dhan xagga Soomaaliya ka yimaadeen. Heshiisyo waaweyn baa la galay. Heshiisyadii la galay dhammaantood Soomaaliya ka baxday. Marka cid alle cid inagu qasbi karta inaynu wadahadal Soomaaliya la galnaa ma jirto. Waxa weeyaan Soomaaliya haddii la wada hadlayo oo wadahadal dambe furmayana, iyadoo la wada hadli maayo iyadoo wixii hore lagu heshiiyey iyadoo fulisa mooyaane. Marka wax alla waxaynu imika ka wada hadalnaa oo albaab kaloo inoo furani iyo cid kaloo aynu inoo xodxodi kartaa midna ma jirto. Qadiyadaasi madaxweynena uu ku dhawaaqay, wixii lagu soo heshiiyey intaa la soo waday haddii ay dhaqaajiso, fuliso, ka bax dhaqaajisana, waa wax laga wada hadli karo oo dib baa loo eegi karaa. Laakiin maanta cid aynu la hadallo iyo waxaynu ku wada hadallaaba ma jirto, oo wixii aynu ku wada hadallay horeba waxba ka socon waaye. Isma lihi anigu wax alla wax danahoo maanta reer Qasa halkan ka soo yaalla ma jiro. Wadamo badan oo muslimiina oo la jaara oo inooga dhowbaa badan. Baahi loo qabo in halkan la keenaa ma muuqato. Marka waxaas waa rumarka suuqa iyo waxa la akhriye. Adeer, wax ku kalifaya inay faras halkaa Ilaahay keeno oo halkan ay yimaadaan, intaasoo kunoo wadan oo jiro hareerahoodaabaa yaalla maanta. Marka kuwaasaa dee priority-ga u lehe.
Wax alla waxaynu inagu u doondoonnaa ba mid taallo. Dee may aqoonsi maanta qaxoonti Falastiin aynu halkan keenno aynu aqoonsi ku helayno, anuu wax ku jiraba garan maayo. Qaxoonti aynala jooga haddaynu aqoonsi ku helayno, Suuriya aynala joogtaa, ma aqoonsi baynu ku helnay? Nin qaxoonti oo Ilaahay baday inuu qaxo oo isagu sidiisa u socdaa, dee meeshuu nabad ku hela buu tegaya. Marka ka hadli mayno taa, laakiin inaynu inagu ka mid noqono waddamo le ha la soo raro oo meel ha la keeno isma lihi. Madaxweynaheenna waxa uu ku mashquulsan yahay, cid kalena kuma mashquulsanee. Waa waxaas Afrikaanka Soomaalidu dee ku warwareegtee, dowladaha Muslimka ay halka ka taagan yihiin baynu ka taagannahay oonu ka mid nahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, waan egintaa warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xafiiska ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Anigoo Yaasir Cabdiladiif ayaan idinla socodsiinayay.